Shallaha soo qabo, shallaha soo qabo, shallaha soo qabo.
Hirshabeelle geerida iyadoo lama tahayay soo galay, haddana 30 ay dhaafo haysa.
Allah u naxariistee, waxaa maanta halkan lagu aasayaa Cali Sow Faarax Nuur oo ahaa 14 sana jir shalay galab lagu dilay deegaanka Maxaay oo qiyaastii 8 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka marxuumka waxay dadka deegaanka noo sheegeen inay fuliyeen shan nin oo hubeysan, waxauna dilkiisa la xiriiraa aanooyin qabiil oo shantii sane ee lasoo dhaafay ka jira deegaano ka tirsan degmada Warshiikh ee maamul goboleedka Hirshabeelle.
Maanta halkan waxaa lagu aasayaa, Allah u naxariistay, wiil yar oo xoolo raac ahaa ama geel la jiray oo shalay gelinkii dambe aana qabiil loogu dilay. Waxaa lagu magacaabaa Calasow Faarax Nuur. Waxay dadka deegaanka noo sheegeen in isagoo xoolo raacay ama geel ilaalinaya rag hubaysan ay rasaas la dhaceen, ugu dambeynna uu geeriyooday. Deegaankan oo la yidhahdo Maaxaay oo qiyaastii 8 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu nugul yahay ama ku soo lalaabtay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil. Sidaan oo kale hore halkan waxaa loogu aasay oday 95 sano jira iyo sidoo kale canug bilooyin jira iyo haween uur leh oo dhammaantoodba loo dilay aanooyin qabiil. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan dadka halkan dega ee waxgalka ah kuma guulaysan inay xal u helaan aanooyinka qabiil ee deegaankan kusoo laabtay oo lagu waayay dad badan oo maras ah.
Allahu akbar. Faarax Nuur waa aabbaha marxuumka shalay la dilay. Waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ka dalbaday inay wax ka qabtaan dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil oo muddo dheer soo jiray, islamarkaana saameyn weyn ku yeesha qoysas badan oo uu ka mid yahay reerkiisa.
Dilka wiilkayga in aana loo dilay camal oo asigana aan waxba galabsanin oo xoolihiisa ilaashahay saasaa aawadeedaa lagu dilay. Anna qora ma qaato, asigana ma qaato, dagaalna ma rabin unugu in la dilay caddaata. Haa.
Goormay la dilay?
11 saac.
Oo shalay?
Haa. Haa.
Yaa dilaa lagu yiri marka? Ma laba, saddex, maxay ku hubaysnaayeen?
Shan waaya la. Haa.
Shan nin.
Haa.
Waa gartay.
Haa.
Muxuu qabanaya marka?
Xoolihiisa ilaashahaya, geeluu la jirto, geedu iska jiifo.
Waa gartay.
Waa loogu tagay, waa lasoo xabadiyey. Haa.
Da'diisu meeqa jir waa?
14 jir.
Waa gartay.
Haa.
Ilaa hadda wax akhbaar inaad ka hesheen dadkii dilay in lasoo qabtay in kale?
Waxba kama helin, in lasoo qabtay in kale kale ma helin, laakiin waa in aana loo dilay aan u malaynay oo annagana hadda wax hadda dhibaataa oo aan mataqaan asagoo qora kuma ogey, anna ma wadan, asigana ma wadan, unuga dad xoolo ilaalis ahaan ahayna kascada aan noola dilay.
Hirshabeelle markii lagu wargelinayay dilalka deegaanka 5 sano ka hor, dhimashadu waxay joogtay laba qof, laakiin hadda waxay maraysaa 30 qof, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid a odayaasha deegaanka Maaxaay ee degmada Warshiikh.
Hirshabeelle geerida iyadoo lama tahayay soo galay, haddana 30 ay dhaafo haysa. Waxna ma kala qaban, waxna noogama tagan, waxna ma kala qaban. Dilkan dhiiggan habiiraqayla xataa kaalin bay ku leedahay haddii Ilaahay laga cabsaha. Dadka hala kala qabto. Dagaal waa dhici jira, dowladowse heli jira. Halkan dowlad ma helin, koo 5 sanow socday, koo wax kala qabahaya ma aha. Anay doqonnimo tahay inay laaluush qaadayo anba kalama aqanaan. Waxaan dadkan hala kala qabto, dagaalka yow sii dheeraanin. Lamay joogto geerida hadday Axmed Faal iyo Salaad iyo Ismaa Xadal day soo galayeen, lamay joogto, haddaana 30 ay joogtaa. Ummaddan hala kala qabto. Saqiir ma helin, 90 jir ma helin, sariir laguma helin, naag ma helin, wax irow haya ma laha, ceebay kusii socotaa, waxay kala qabayoona lama arkee, hanagala soo gaarsiiya hadday muslimnimo jirto.
Hooyada dhashay marxuum Cali Sow Faarax Nuur ayaa la waayay saacado kadib markii ay xaqiiqsatay geerida wiilkeeda, waxaana la sheegay inay dul tagtay halkii lagu dilay oo ay soo aragtay dhiigbixiisa, laakiin waxaa guriga iyo deegaankaba laga waayay xalay fiidkii hore, siday SYL Somali TV u sheegtay Xaliime Xasan Maxamuud oo ayeeye u ah marxuumka la dilay.
Hadda hooyadiis inay haaday, inay meel ku nooshahay, inay dhimatay, Ilaahay hadda lama yaqaan.
Maxaa dhacay?
Ee lama yaqaan heeyaa haya maya.
Ma la waayo?
Waa la waayay, waa maqan tahay. Shalay ayaa yar ugu dambeyd lama haayo. Wax ay ku sugan tahay haba yaraatee lama helo. Amar Ilaahayna laguma yaabana. Magu cunug waa maqan yahay, habartina waa maqan tahay. Dhib ma leedaha mase ma leh?
Makaay Cabdulla Nuur iyo Sangaabo Cabdulle Xasan oo ka mid ah haweenka deegaanka Maxay waxa ay ii sheegeen in hooyooyin badan ay aaseen wiilashooda, qaar ka mid a raggii qabay, carruur bilooyin jir ah, haween uur leh oo la dilay iyo qaar la kufsaday, oo dhammaantoodba sababsaday colaadda u dhexaysa dadka walaalaha ah ee ku wada nool degmada Warshiikh.
10 saac oo galabnimo cunug xoolihiisa la jiro oo geeliisa dhex jiifo oo hayahi hoos galbeed u jiifo aa niman shan ragac ugu yimideen, waa naga dileen, hayahay waa naga kala kudeen. Wax nagala hadday dowlad jirto oo hayahaysana waxa nagala qabto oo muslimo jirto. 95 sano nin jiraa nagala dilay, wax nagalama qaban. Hayahaysana naaga waa nagala xoogay, wax nagama qabanin. Hayahaysana hadday dowlad jirto waxa nagala qabto, ha nagula soo baxo. Bis caruurta waa nagala dilay, waxna noolama reebin. Muddo 5 sana hayna naga marow haysaahe. Aryaa, aryaa islaama, aryaa alla yaqaan, ar hanala noola yimaado, ar hanala kala dhex galo.
Naagihii waa naga xoogeen oo mataqaa naaga uur lahay xoogeen, wax noo yaalla ma jiraan, oo saddex caruur ayaga u dhashay oo iyaku xaggooda ay soo fureen ayay xoogeen. Odayaalihii saas duqowshaha waa u dileen, mataqaanaa gabdhihii saasay u dilow hooyaan. Allahaynaan ka alle magacaynaa kama. Hadday dowlad cadaalad leh ay jirto, ha noola islaamo, ha noola gargaaro.
Dilkii ugu dambeeyey oo la xiriira aanooyinka qabiilka ah ee u dhexeeya labadan beel ayaa dhacay dabyaaqada bishii Diseembar ee sanadkii hore, waxaana loo xiray ilaa haddana u xiran Faarax Kuulow oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceelmacaan iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Warshiikh, kadib markii la sheegay in dilkaasi uu geystay wiil uu dhalay, islamarkaana uu baxsaday. 3 bilood kadib guddoomiye lama sii deynin, maxkamad lama saarin, dadaal nabadeed lagama dhex bilaabin beelihii colaadda u dhexaysay, dilkiina weli ma istaagin. Faarax Kuulow waxa uu ku xiran yahay xarunta Godka Jilacow oo ah taliska hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, iyadoo ay muuqato in odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka, maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ay ku fashilmeen joojinta dhiigga maatada ee ku daadanaya Shabeellada Dhexe. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore go'aan uga soo saaray isbaarooyinka, dilalka iyo dagaalada qabiilka ee ragaadiyey maamulka Hirshabelle.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.